Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna
Waa lagu dhammaaday meeshii Qabri Bayax ahayd maantay. Saacado ka hor, gaar ahaan 10-kii subaxnimo ama sida dadka qaar u yaqaanaan 4-tii aroornimo, gaari qaadwala ah oo buuxa oo xawaaro sare ku soconayo ayaa dardaray bajaaj waddada maraysay iyo dad shacab ah, waxaana halkaasi ku dhintay 13 qof oo isku qoys ah oo rag ah. Dadkii markii la bilaabay in xabaalo wadareed lagu aaso loo qodo, dadkii qodayay waxaa ku soo dumay qar weyn, iyadoo halkaasi ay laba ruux ku dhimatay, afar qof lasoo badbaadiyey, ilaa iyo tobaneeyo kalena xilligan uu qarkii ku dul fadhiyo. Waxa meesha ka dhacday waa musiibo rabbaani ah. Dhaawacyada iyo meydadkii ayaa xilligan la kala gurayaa, iyadoo boqolaal shacab ah maantay ay hor tuban yihiin cusbitalkii deegaanka Qabri Bayax. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, midigtooda kitaabka Alle ha uga dhiibo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo saaki ka tacsiyadeeyey dhacdadii 12-ka ruux oo iminka si degdega u soo gaaray deegaanka iyo dadkaas oo u baahan gurmad cagafyo ah. Qaladka halkee ayuu ka dhacay? Waxaan maqli jirnay jidka Siraad. Hadda magaalada Qabri Bayax wadada soo gasho ee laamiga ah, gaar ahaan deegaanka Guuyow, ma ahan shilkii ugu horreeyey oo halkan ka dhaco. Mar kasta goobtan waxay ahayd goob shilal ka dhacaan shantii sannadood ee lasoo dhaafay. Shilkii ugu dambeeyey sagaal ruux baa ku dhimatay. Xalkeedana halkan waa idinkula wadaagi doono, aan dadka deegaanka u diri doono, iyo xaaladda oo xilligan faraha ka baxday, xilli ilaa iyo xilligan gurmadku uu kala soconayo oo dadkii godku ku soo dumay la badbaadinayo, iyada oo tirada meydadku xilligan ay kor usii dhaafayaan 15 ruux, dhaawacyaduna kor u dhaafayaan markaasi tobaneeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba aynu ugu duceyna dadkaas ehelka ah ee halkaasi ku dhintay. Dhammaantiinba u duceeyo. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno muuqaalkan. Waa muuqaal ay ii soo direen dadka deegaanku. Baabuurta qaadwalaha ah xawaarahan ayay ku socdaan. Bal waxaad ila aragtaan bajaajtaas sida ay u sigatay. Bajaajta maanta la jiirayna sidan camal ay ahayd. Bal la arka. Wadadan weyn ee laamiga ah maxaa cashir looga baran waayey? Dowladdu waxaad moodaa inay shaqadeedii gabtay, laamaha taraafikada iyo laamaha wadooyinka qaabilsan inay shaqadoodii gabeen. Bal ila arka Soomaaliya inta shil ka dhacay aaggan ilaa 2019-kii bishii Julay 19-keedii 2026 oo maantay ah, 13 qof oo dhimasho ah ayaa ku dhintay tuulada Gooyo, wadada u dhexaysa Gillo iyo Qabri Bayax. Gaari qaad wala ah oo siday qaad ayaa si xun u jiray mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo u badnaa dhalinyaro. 2024-kii bishii Julaay 16-keedii, waa isla bishan Julaay, waxba kuma kala duwanaba. 2024-kii bishii Julaay 16-keedii, maanta Julayna waa 19, 3 maalmood oo udhexayso, waa 24-kii, waa 2 sano ka hor. Goobtan laftigeeda oo Guuyo, wadada Qabri Bayax iyo Dhagax Buur, waxaa isku dhacay laba baabuur. Midkood waxaa gaari shaambaa oo rakaab siday, waxaana halkaasi ku dhintay hooyo iyo afar caruur oo ay dhashay oo halkaasi ku nafwaayey, iyadoo 24 kalena ay ku dhaawacmeen. 2026-kii sanadkan bishii February 9-keeda shan qof baa ku dhimatay deegaanka Xoodhkey, wadada u dhexaysa Jigjiga iyo Qabri Bayaxa. Laba gaari oo si xawli u socday ayaa madaxa isku daray, taasoo keentay dhimashada shan qof iyo dhaawac halis ah oo soo gaaray rikaab kale. Markaad eegtid waxaad dareemaysaa in wadadaani wax badan ka qaldan yihiin. Waxa ka qaldan yihiin ay tahay farsamo xumo.
Dowladduna ay hagratay, dadka deegaankuna aysan waxba ka badan dhimashooyinka soo socda. Dhimasho kasta oo halkan ka dhacdo kama yara shan qof. Waa lagu dhammaaday, waa lagu baaba'ay, waa lagu hoobtay. 2000 iyo mataqaanaa waxaa jirta 19-kii iyadana sidaan oo kalea shil weyn uga dhacay halkan. Maxay dadka cashir uga baran waayeen? Maxaa marka loo baahan yahay? Aagga Guuyow horta waa aagga ugu khasaaraha badan, wadada dhimashada wey, waa jidka dhimashada wey, waa jid geeriyaad wey. Banka geeriyaad baan maqli jiray, banka geeriyaad, wadada geeriyaad wey, waa jidka geeriyaad wey. Muwaadiniinta halkaasi shacabka ku dhimanaya markay ugu yartahay shan qof aa ku dhimato, waxaana sababa laba baabuur oo xawli ku soconaya oo isgalay, baabuur qaad oo ordaya oo jiray bajaaj. Haddaba waxaad ila aragtaan talooyinka aan soo jeedinayo. Waxaan rabaa fariimahan iyo talooyinkanba inaad gaarsiisaan laamaha deegaanka Soomaalidu si loo badbaadiyo hantida, naf iyo maalka dadka bini'aadanka iyo Soomaalida halkaas iyo ummadda kale islaamka ah iyo ummadaha kale ee halkaasi marayo. Meeshan dhiig baa qubanayo, dhiig baana ku daadanayo. Anigu ma garan waxa laga damcay in dadku ku leedaan wadadan. Horta qadartu waa dhanka Eebbe, laakiinse waxaa fiican in la sameeyo taxadar. Naf baxaysa cidna ma ilaalin karto, laakiinse xataa taxadar si khasaaraha loo yareeyo baa loo baahan yahay. Dowladda deegaanku waa inay sbiidka baabuurta jaadka iyo kuwa rakaabka loo sameeyo xawaare aysan dhaafi karin. Haddii maadaama aynaan dee steerinka iyo sheelaraha darawalka aysan dowladda deegaanku waxba ka qaban karin, askari jiifa waa in la sameeyo. Waxaa la ii sheegay in waddadaas dhan ee shilalku ka dhacayaan uusan hal askari jiifa lahayn. Waa masiibo kale. Maadaama innagu Soomaali aynu nahay, ummadaha kale waddooyinka waxaa lagu qoraa qoraal tabeelayaala ku dhegan: halkan xawaaraha ma mari kartid, halkan mataqaana xawli kuma socon kartid. Maadaama inagu Soomaali nahay, askari jiifa waa in loo dhigo halkaas si baabuurka xawliga ku soconaya uu uga hakado mataqaanaaye. Wixii aqoon lana waa in calaamadaha wadooyinka wadada eriyadeeda iyo jambiyadeeda iyo geesyada lagu dhejiyo, wixii aqoon leh. Maadaama Soomaalidu baabuurta iska wada qaadatay, xalka badbaadada waa askari jiifa. Sidoo kale baabuurta bajaajta oo wadadan hadda ku le'atay waa in la dhimo ama ganaax la saaro oo aysan dadka shacabka ah ku halligi karin naftooda, maadaama wadadan ay tahay mid highway ah, baabuurta waaweyni iyo kuwa gobollada u kala gooshayo ay marayaan. Waa in la mamnuuco mooto bajaajta ay ku safrayaan jidka weyn ee laamiga u dhexeeya degmooyinkan, maadaama aysan u adkeysan karin dabaysha iyo xawliga gawaarida waaweyn, loona ogolaado gudaha magaalooyinka inay ku ekaadaan. Aaggan waa in laga furo saldhig caafimaad oo degdeg ah. Waxaa lii sheegay in isbitaalka ugu weyn deegaanka uu yahay Jigjiga loo qaaday qofka ku dhawa. Dhibaato kale waa isbitaal gargaar oo degdega waa in aaggan loo sameeyo, ama kan deegaanka meesha ku yaalla waa in la qalabeeyo oo lagu kordhiyo mataqaanaaye qalabkii caafimaadka u baahnaa ee degdega ahaa la kumbilaadgareeyo. Haddaba talooyinkaasaan soo jeedinaynaa. Waxaa moodaa dowladdu inay gabeen. Hadday dowladdu gabteen, inay shacabku shaqadan qabteen bay ahayd. Arrinta kale ee masiibada waxaa weeye in markii xabaalo wadareedka la qodayay ay ahayd kiisaska dadka ku dhintay meesha laamaha dowladda iyo amnigu inay la wareegaan, dadkaasna ay aasaan. Dad shacaba oo dadkii qaraabo la ahaaba iska yaacay, godadbay iska qoteen, way ku soo dubeen. Waa arrin kale oo gaabis oo ay dowladdu ka gaabisay mas-uuliyad dad dhintay inay iyadu la wareegto, iyadu aasto, iyadaa laga rabay. Ma aysan dhicin. Shacabkii baa isxilqaamay, shacabkiina ma aysan haysan qalab ku filan sida cagafyo loogu talagalay inay xabaalwadadeedada qodaan. Gacantooda iyo dubayaal iyo garweyn iyo badeelle la ordeen. Laba ruux baa ka dhimatay sida hadda laii sheegay, afar waa la soo badbaadiyey, rag tobaneeye ahna waa la la'yahay, iyadoo xilligan lagu raad joogo oo la baarayo markaasi Masiibadan in Ilaahay dadkaasi deegaankaasi uu ka badbaadiyo. Runtii waa arrin xanuunkeeda iyo murugadeeda leh. Aad baan uga xumahay, waan ka tacsiyadaynayaa qaraabadii iyo qoyskii iyo helada dadkaasi ka geeriyoodeen oo dhan. Waan u tacsiyadaynayaa dadka dhintay. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyo, kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo, dembigoodana Allah ka dhaafo, annaguna hana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Waa lagu xukuman yahay geerida, waana loo socdaa, waana wado mataqaanaayey lagu wada qasban yahay. Kullu man calayha fan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, saaxiibadeena.